Soo bixi karin oo taageeri karin ninkaas oo dowladda kala fadhiisan karin oo odhan karin ninkaasi anaguna matalaayo yaana la casilin. Nin gurigiisa soo gubtayba markuu adigu lacago kuusoo gudbinayo oo dadkaagu doonayo inuu ku kala furfuro oo ku kala baabi'iyo oo magaaladaada dhib u keenaya, adigoo reer Awdal ah, seebaad ugu yeelaysaa? Shale waxa weeye gabadhii walaasha politician baa ka hadlaysay, waana ku faraxsanaha qodobkaasi hadaaya inay soo hadal qaaday. Cabdixaashi Abiib nin la yiraahdo oo xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah oo gobolkaasi u dhashay, waxaa dhacday in dhowaanba wuxuu soo gudbinayay sirar oo ku saabsan xatooyada musuq maasuqa oo dowladdaani ku kacdo, dhaqaalaha oo hantida Soomaaliyeed loo geysanayo. Ninka waxaa dhacday dadka shacabkii dhan baa lagu soo daajay, iyagoo qabiil hadlaya oo ka oranaya: "War gobolkaagii Awdal orag tag, meeshaan uma dhalan, meesha waa Xamar." Eeg dadka dhibaatada heerkaasi loo geysanaya iyagoo Xamar jooga oo dad Soomaaliyeed ah oo dowlad Soomaaliyeed ka mid ah, xasaanad welibana leh, xildhibaan iyo xasaanad buu leeyahay, waxaase loo geysanayo, baarlamaankiisa loo diidayo inuu ka qayb qaato. Kan oo mooshin ku socoto oo laga xuyuubi rabo baa intuu banaanbax weyn oo ballaadhan qabsaday oo magaaladii dhan isugu soo baxday, booliiskana ay daawanayeen oo loo ogolaayo, wuxuu doono intuu ku hadlay haddana baxay, oo mas-uuliyiinta kaleeto dowladda ka mid ah oo xildhibaanada goob kula shirayay, oo cidna aanan qaban, cidna dhibaato aanan u geysanin. Maamulkaad nabadaasi, wanaagaasi, baraarahaasaad ku haysatay, kii aad leedahay maanta waan taageerayaa, shaqsi idinka mid ah oo Soomaalinimo u hadlay oo xatooye iyo musuq maasuq ka hadlaya oo caddaynteeda haya baa inta loo hanjaba baa laleeyahay: "Haddaad gurigaaga kasoo baxdidna dhafoorka baan kaa tooganaynaa." Xil waxay ahayd golaha baarlamaankana car imow, oo maanta gurigiisa ku xidhan oo cabsi awgeeda. Dadkaasi miyay wada siman yihiin? Isku maqaam miyaad ku kala leedihiin labadaasi magaalooyin? Wallahi inaadan ku kala lahayn, maalinna aanan isku dhaweyn. Waana sababtuu Axmed Samatar markuu dib ugu soo laabanaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Anigoo u tartamaya xilka madaxweyne, waxaa u tagay odaygii Shariif Axmed. Wuxuu ugu yidhi: 'Waraadha, runta ma kuu sheegaa? Meeshaan Daaroodii Isaaq unbaa laga yaqaanaa, labadaa reer ma tihid, sooma aha? Orod deegaankaa ku laabo.' Af cad buu igu yidhi," buu yidhi. "Xildhibaanadii markii xildhibaannimo lii doortay," buu yidhi, "oo baarlamaankaan fadhiistay, wax oo deegaankayga ku saabsan lagama hadlaya," buu yidhi. Qof walba deegaanka wuxuu dhahay dowladdaasi dhan waxay isku aragtaa dhowr gobol uun inay ka taliso. 18 gobol baan ka taliyaa bay annaga noogu sheekaysaa. Wax deegaankayga ku saabsan, mashaariic horumar oo lasoo hadal qaadayo, waxaasi dhan maana maqal, buu yidhi. Intaasi sana baa xildhibaan ahaa. Marka ninka sidaa camal madluunka ku ah oo waxbana aanan loogu ogolayn, oo haddana deegaankiisoo nabad iyo baraaro ka dhacayso, oo maanta aniga iga dhaadhicinayo horumarkaasi magaaladeedii deegaankayga ka dhacaya ama gobolkayga ka dhacaya iyo deegaamadeeda baa intaan iska soo burburiyo meesha noocaasi camal ah baan tegaya. Qofkaasi waa qof xaasid ah, cuqdad unbaa waxaas u geenaysa, dantiisa iyo danta dadkiisa deegaankiisana ma garanayo. Kasoo bax intaaba, waa tii dowladda Soomaaliyeed oo waxbana aanuna ogolayn. Waxa kuu soo haray Jabuuti. Dagaal yar maanta markuu ka dhaco Zayla oo Ciise iyo Samaroon istaabtaan, intuu Ismaaciil Cumar Geele soo hubeeyo dadkaasi kale, waad garanaysaa, xadkana wuu ka xidhaa masaakiintani, xadka buu ka xidhaa. Iska badaaya Jabuuti gudaheeda, saa idiin sheegay, reportka waad akhrinaysaan, saddexda qaybood mar labaad baan kusoo celinayaa. Saddex qaybood buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa matalaada oo wuxuu ku sheegay second class citizen baa meesha ay ka yihiin, in laga ilaaliyo xilalka sarreyso oo duwaliga ah, sababtoo ah waxaa la doonayaa inaysanba ino dad oo minority oo aanan jirinba ay noqdaan. Inta meeshaa degan cidna dhagaha laga maqlaa magaalada marka la marayo oo yaa tahay marka la yidhaahdo la heybeysto buu sheeganayaa Samaroon inuu yahay. Reportyada oo dowladda xilalka duwaliga ah waxba kuma siiyaan. Sababta loo siinaynin waxa weeye inaan beri la oran buu wuxuu ka cararayaa, beri inaanan la oran beeshaa Samaroon baa deegaankaasi jooga ama gobolkaasi jooga oo Jabuuti ka mid ah. Haddana wuxuu sii sheegayaa ilaan dadka markay wada deegaan yihiin, Soomaali baan nahay, dhul waa la isku qabsanayaa, waxaa la isku qabsanayaa dhul daaqsin ah, waxaa la isku qabsanayaa ceelal, wax annaga noo caado ah weeye, ceeb maaho, inkastoo ay qalad tahay, haddana waxyaabahaasi waa wax mar intii dhacaan oo haddana laga dhaqaaqo, oo dadka nomad markay yihiin oo reer guuraa ah, waxaasi waa wax caadad ah. Taa markay dhacdo, booliiskii oo cararaya baa intii reer soo baabi'iyaan reerka kaleeta garab siinaya. Sacad bay igu qoran tahay. Haddana wax kale ma aha, waxaa la yidhi lasoo xidhxirayaa, xabisyada laga buuxinayaa reerka kale. Qofka marka noocaasi camal kula dhaqmaya dowladdiisa.
Jabuuti uu madaxweyne ka yahay. Maanta inaad tiraahda cabasho baan u dirsanayaa oo wanaag baan ka sugayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo inta la mid ah baa maanta aniga ii noqonaya garab. Tii aan wax ku lahaayo intaa mashaariic horumar iyo qurax iyo baraaro aan ka helana waan burburinayaa. Doqon xanuunsanaya baa tahay. Qofka eeg, wax waad saluugi kartaa. Waxaad saluugi kartid hadduu yahay saami qaybsi, saami qaybsigaasi adigoo midoobay oo dadkii kale oo deegaanka la midoobay, haddaa xataa u aragtid beeshaani kale oo deegaankaad wadaagtaan oo Somalilandaad wadaagtaan rag inay yihiin, qabaa'ilka kale baa jooga, qabaa'ilkaasi kale baa dallad siyaasadeed lala samaystaa oo coalitionkaasi markuu dhaco haddana waxaad noqonaysaan awood oo muuqata oo mooshin keeni karta oo socodsiin karta oo waxbana aanan laga qaban karin. Xuquuqdaadana waad ku helaysaa, dowladnimadana balance baad u samaynaysaa. Qofka laakiin caqligiisa intaa siini weye oo afar ila minority weye, inaan dadka dhan ka dhiga ma aha, majoritygooda Somaliland way aaminsan yihiin. 20%-ga minority-ga oo waxaan ku jira baan ka hadlayaa, 20%-ga minority-ga waxaan ku jiro oo haddana aaminsan ciil cadaab baan ka dooranayaa, anigana waan isgubayaa, ayaguna waan gubayaa. No, adaa isgubaya. Kuwa kale inaad gubi kartid ma hubtid, sababtaa deegaankaaga dhibaato haddaad ka bilaawdid deegaankaaga buu ku hareersanaanayaa, adaa isgubaya. Dadka kaleeto deegaamadooda nabad bay ku joogayaan. Inta baa kaaga baxaya.